Waa tahay, markana magaalada Jowhar ayaan tegaynaa iyo maxaa maanta lagu hargalay. Shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar waxa ay cabasho ka muujinayaan weli fatahaada webiga Shabeelle oo saameyn halkaasi ka geysatay. Sidoo kale wariyaha RTN ee magaalada Jowhar waxa uu maanta magaalada kula kulmay ninkii isagu ku caanbaxay Arfarmaajo Iigeeya. Ugu dambeyntiina markaa madaxweynaha Soomaaliya ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo loo geeyay, madaxtooyadana sidaasi ku tegay. Waxa uu ka wareystay noloshiisa waxa iska bedelay tan iyo markii ereyga uu ka soo yeeray ee madaxtooyadana la geeyey. Haddaba waa kan Cabdishakuur Cabdilaahi Axmed, wariyaha RTN ee Jowhar.
Hargal wanaagsan Farciya Cabdalla Muumin. Xaaladda guud ee magaalada Jowhar ayaa mid aad u wanaagsan, maasha Allah. Marka laga tago fatahaadda webiga Shabeelle qaybo ka mida tuulooyinka uu ka sameeyey, sida kale waan qabowsannay, dhirtaas quruxda badan ayaan ku dhex jirnaa. Waxaana maanta barnaamijka marti igu ah Cabdulaahi Daanyeerow oo ku magac baxay ama ku caandheer magaca Arfarmaajo Iigeeya, oo noqday magac dunida inteeda badan galay oo lagu soo daabacay dharka qaybtiis sida koofiyadaha, funaanadaha iyo wixii la mida. Soo dhowow Arfarmaajo Iigeeya, bal Jowhar ayaa joogta, xaaladaada ugu horreyn.
Wallaahi maasha Allah, alxamdulilah, 100% waa fiicanahay. Wax burbuleen oo maanta aan qabana ma jirto, alxamdulilah. Kulley adiga kulley wixii aga baahnay waxna waa helay, waxna kulley waa ii dambeeya, waana sugi doonaa. Haddana gobolkan ku soo laabtay, kulley booqasha aanan u imid, haddana inaan dib kusii laabtay ayaan jeclahay. Marka walaalahey waxaan u sheegaa inay caafimaad iigu noolaadaan oo caafimaadna iigu joogaan.
Taageero badan ayaa dunida iyo Soomaalidaba ku leedahay dhexdooda, maxaad leedahay taageerayaashaada?
Maasha Allah, 100% siday aniga ii taageereen ayaan anina u taageersanahay, waana ku faraxsanahay.
Ka waran noloshaada shalay iyo maanta, markii dowladdan Farmaajo uu hogaaminaya la dhisay iyo ka hor markaad isbarbar dhigto, ka waran xaaladeeda?
Maasha Allah, wallaahi kulley xoogo farqa ayaa u dhexeeyo. Marka kulley waana ku qanacsanahay hadda.
Aad iyo aad. Ka waran bal dowladda hadda Farmaajo uu hogaamiyo, waxaad u ahayd taageero, ma u malaynaysaa inay tahay mid samata bixin karta dadka oo farxaddii iyo soo dhoweyntii habeenkii Arfarmaajo iyo Geeya aad lahayd ee ka run sheegi karta?
Maasha Allah, wallaahi kulley waa ujeedaa adayba macnaha isbeddel weyn inaa oo dhacay, laakiin teeda kaleente waxaa la yidhi ma oo rooro hortiisa lama rooro. Marka kulley hadda kulley dadaal unuku waa soo haya oday, laakiin waxaa loo baahan yahay inaa macnahaas oo la adkaysto.
Dad badanaa waxay leeyihiin Farmaajo magaaladii looga qayliyey, looga bannaan baxay, ninkii Arfarmaajo iyo Geeya lahaa uu u dhashay kana dhashay waa Jowhar. Gobollo badan iyo degmooyin badan ayuu madaxweynuhu tagay, laakiin Jowhar weli sidii uu u maray gobollada ama degmooyinka uma uusan marin. Ma moodaa xoogaa in dadku ay saluugayaan madaxweynihii aad taageerada intaas leeg u muujinaysa?
Maya, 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 taas uma malaynaya, mana dhici doonto.
Waxaad leedahay waa uunu imaan doonaa Jowhar.
Aad iyo aad.
Waayahay, ka waran ma u xiistay Jowhar marka loo eego dhirteedii, webigeedii, kalluunkeedii, webiga iyo wax xiisaa ma kuu galay?
Maasha Allah, waa soo xiisay. Hadda malay aan jeegan barawaay isor.
Inaad sii qaadatid.
Haa, oo rurun oo macnaa jabaanan qaadanaa xataa de.
Saacaddii Ilaah yiraahdo insha Allah. Waay, ugu dambayn maxaad leedahay dadka ku daawanaya iyo taageerayaashaadaba?
Wallaahi 100% waa mahadsan yihiin, 100% waa salaamaya walaalay, aniguna waa jeclahay, kulley uu kana taageerayay waa anna waa jeclahay.
Adaa mahadsan tahay. Hargal wanaagsan Farciya Cabdalla Mumin. Hargalka maanta Cabdullaahi Daanyaro oo ku magac dheer Arfarmaajo Iigeeya oo heese laga sameeyey, magaciisa ama halhaystiisa lagu xardhay dhar badan ayaa barnaamijkaygala qayb qaadanayay. Waxaan xusuustaa in funaanado iyo shaatiyo badan oo uu ku qoran yahay magaciisa lagu ciiday sanadkan sanadkii ka horreeyey. Waxaan u rajaynayaa isaga iyo Soomaalidaba guul iyo gobonnimo. Aad ayaad u mahadsan tahay.
Aadaa mudan.
Axmed iyo weliba ninkii isagu ku caanbaxay Arfarmaajo Iigeeya oo markaa isbedelka ku dhacay marka wariyuhu uu weydiiyana kusoo koobay isbedelka markaa dhacay, adigaba waad arki kartaa. Sheegeen in markaa Jowhar uu usoo xiisay, malay badanna uu jawaanka ku qaadan doono. Waa hagaag.